War Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo, waxaa Liverpool maxaa ku jeclaata walaalow? Goolka caawa aa dheelisay ilaa suxuurta niinteeda maka baxay goolkaas. Mucaaradoo luuqa ka soo baxa, mucaaradoo luuqa ka soo baxa. Manchester United waa koox fiican waa tihiin, Man United koox fiican waa tihiin, laakiin cadowga banaanka ma iska ilaalinaysin mise cadowga gudaha? Aaron Wan-Bissaka caawa ciyaarta dilay origa horadaas keen. Maxaa u taabanaya? Bal ciyaarta ciyaar dhimateed maxaa u taabanaysaa? Maalin laxaas waxay Diogo Dalot. Man United ma dadka banaanka iska celisaa mise dadka gudaha? Man United gool waa dhalinaya, laakiin difaac iyo eber ah. Liverpool haddii koobkaa nagala qaada EPL-ka, naftiina eeda, cidnaha eedina. Waxaan daawan caab ciyaar qurux badan leh. Waxaa ciyaarta caawa ka bartay weliga Allaha hadda mar walba noo dhahaa halka qalad oo markasta intaa footballkaan daawan aan galo waxaa waaye waxaan hadlaa ciyaarta ka hor. Midaasna waxaan rajeynaa inuu Ilaahay iga madoobay. Ilaahay rabbi raxmaan rabbi rabbi waay khadkaa galeena madoobay. Sababta waxay tahay, hadday waxaan soo dhigay sawirkaan, soo dhigay Facebook page-keena, waxaan dhahay caawa Manchester United la aruuriyay ama okay bisan kusoo qor oo yasme eh, sababtoo difaaceeda ark oo Kawaanle iyo Taagid iyo Wan-Bissaka iyo Maguire Dalot. Waxaan dhahay kuwan caawa la buuxinaa, laakiin maxaa dhacay? Wax walba caawa way isbedeleen. Manchester United oo difaac fiican hesho wax celinaya malaha runtii. War koox 15-kii, war haafkaan bida hore Man United cadaabka caani lagu siiyey. Qof walba oo footballer ah ciyaartaas haafkaan bida hore wuu la yaabay, laakiin wax walba way isbedeleen. Man United haddii aadan goolal fiican ka dhalin saddex afar, Man United soo laabata lee waay. Bal maxaa dhacay caawa garoonka? Taageerayaasha Liverpool, taageerayaasha caawa bas ina suxuurta maba suxuur raaxitaa. War caawa ciyaar soo baraj ku dhawaan haddii carar iyo tus taageero Liverpool oo faraxsan tus barajadan guuldarax ma u dhaanto. Xilliga horyaalka 7 game bisa ka dhiman. Ciyaarta ka hor Liverpool, ciyaarta ka hor Liverpool fursad 100% haystay ee horyaalka ku qaadi kartay. Inta kulan u dhiman haddii badin lahayd, horyaalkan waan qaadi lahayd. Waxaa la dhahay Man United bisa u dhiman oo koox weyn, haddii garaacdo Liverpool horyaalkan way qaadeen. Laakiin Man United waxay badbaadisay horyaalka sharaftiisa runtii, oo Liverpool caawa cadaabaa ku dhacay, waxaana loo riday kaalinta labaad. Manchester United weligaa ha ka shakin. Man United koox balaaya waay, waa koox adkaysi badan waa runtii. Wallahi Man United koox adkaysi badan waay. Bal fiiri haafkaan bida hore halkaas 14 shuud ku qoran gab ka dheh. Haafkaan bida hore Manchester United 15 shuud aa lagu riday. Haddayna aqa 15 shuud waa yes. War Andre Onana aa yaabay, 15 shuud waa hal gool bis dhalis. Bal ciyaarta maxay isaga dili weyse? May noqon Szoboszlai tiir cabeysanaay, Mac Allister dhinacaas wad, Robertson loob keenay. Man United wixii rabaa laga samaystay. War ciyaarta caawa Vaseline, war weligaa maarta golaha Vaseline marsana, weligaa maarta waxaa lagu kalifay inuu Vaseline marsado. Weliba goolkii Mayna uu dhaliy wuxuu ahaa gool aad iyo aad u qurux badan loo ahay. Goolkan niyadooda kan bixi doonaa taageerasha Liverpool. Cunugan sababta loo bubuunaa hadda la ogaadabo. War waa raacana oo shaafu kaca oo gool u dhalina oo kubadda meel kasta u baasaa. Goolka u dhalay garbaha qaar xitaa ma dhaliyaan. Gool duub aha adoo dhexa say adoo gool duub aha, waxaan aqliga gelaynin waa Liverpool caawa jaaniska ee isdhaafisay waa mid ay ka qoomeyn doonto ilaa horyaalka intuu ka dhamaana, mid ay ka qoomeyn doonto waay. Sida caadiga ah shalay waxaa idin sheegay horyaalkan EPL-ka xeer ku yaala waxay tahay haddii kulamada ugu dambeeya marka lasoo gaaro, 10 kulan ugu dambeyso, sideeda kulan ugu dambeyso marka lasoo gaaro, waa inaad iska ilaaliso inaad dhibic lumiso waay. Kuwaas waxaase ka bartay mataqaanaa? City ka bartay. Man City sanadii ugu dambeey dhan fiirso, way adag tahay in laga badiyo City kulamada ugu dambeeyo. Haddaba fiiri, iyadoo ka jabneed maalmahan waa soo kaceen afar shan 25-ta game ugu dambeysa tartamada dhan City laga badin ilaa hadda. Marka markaan kuleeyahay waxaa kugu waajib ah in kulamada ugu dambeeya inaadan dhibco lumin, waxaa kugu waajib marka kule saas waay. Hadda balaayada City waa kuwan soo kaceen. Hadda City hogaanka waxaa loogu hayaa hal dhibcooda hogaanka loogu hayaa. Carar City hogaanka ha qabato, hal dhibic iyo jab xataa ku qabato. War jab leh ku qabato bis, haddii qaar weysa islaamina ku dhahay. Laakiin Liverpool mayal adeegaas ma qabto. Intaas waxaa kaaga daran sanadii ugu dambeeyey yani Man City markay horyaalkan ay qaadaysay, kooxdii ugu dhoweyd marka laga soo tago sanadkii ugu dambeeyey, marka laga soo tago kooxdii ugu dambeysay la dagaaltamaysa waxay ahayd sanadii ugu dambeeyey Liverpool ay ahayd. Meeqa lagu qaaday mataqaanaa? Inta ugu badan leh hal dhibic, hal dhibic iyo jab lagu qaaday. City hadday horyaalkan qabato, waa macalin Pep meesha joogo, waa fahansan yihiin shaxda. Hal dhibic hadday dhumiyaan waxay ogyihiin inay iyaga ka jaaban tahay. Hadda way soo kaba qaadan doonaan, kulligood way soo kaba qaadan doonaan. Midda kale, horyaalka hadda wuxuu soo gaaray meesha ugu naartii hadda soo gaaray. Mar kasta waxaan dhahay cadaab waysaan, waa cadaabka can lagu sii mali jirno. Horyaalka meesha ugu xisaab badan hadda uu soo gaaray. Midda kale meesha ugu xiisaha badan halkan waaye. Horyaalkan kooxda qaadi doonta waxaa go'aamin doonta kooxda Tottenham. Sababta maxay tahay? Liverpool kooxaha ay wajahaysa todobada kulan u dhiman, kooxaha ay wajahaysa waxaa ka mid ah Tottenham waa ku jirtaa. City kooxaha ay wajahaysa waxaa ka mid ah Tottenham waa ku jirtaa. Arsenal kooxaha ay wajahaysa waxaa ka mid ah Tottenham waa ku jirtaa. Sababtay u go'aamin kartaa sababtan waay. Hadda fiiriya, tusaale Liverpool Brighton way soo dhaaftay, Sheffield way soo dhaaftay, Man United celismaho waxaa u dhiman Crystal Palace la ciyaare, Fulham la ciyaare, Everton la ciyaare, West Ham la ciyaare, Tottenham u baxee. Weliba horyaalka markuu laba kulan ka dhimiya u baxee. Haddii Liverpool kulankaas laga badiyo ama barejo lagu celiyo, Liverpool horyaalka waa macsalaaminay. City umow. City hadda tan waxay la ciyaartay Crystal Palace. Luton markay la ciyaarto, Tottenham ay la ciyaaraybo, waa la kala baxa City. City markaas kulamo dhowr ah soo horaya. Xitaa haddii City laga badiyo kulankaas oo kale ama barejo gasho, City chance shan kulan oo kale City chance way haystaa: kow, laba, saddex, afar. Yes, shan kulan City chance way haystaa, laakiin Liverpool ugu daran saas leeyahay. Arsenal emow. War Arsenal kulamo badan oo Arsenal Chelsea xataa ugu jirtaa, oo Tottenham ugu jirto, oo waxaa ugu jirto Manchester United ugu jirto, oo waxaa ugu jirto Everton ugu jirto. War Arsenal rafaada idiin haysto, Arsenal rafaada idiin haysto. City ugu sahlan hadda meeshan. City hal Tottenham bisa u dhiman, inta kale ilmo waay buud ay kula tuman karaan. Marka City oo hadda tahay horyaalka hal dhibic bis loogu hayo, oo ilmo yar u dhiman yihiin, adinkana oo idin dhiman yihiin, Tottenham oo idin dhiman tahay, oo haddana Chelsea iyo Man United iyo wararta Arsenal inay horyaalka qadi wax sahlan ma ah, laakiin footballka wax walbaa ka dhici karo. U salaabta ciyaarta caawa. Marka ciyaarta caawa maxaan ka dhigi karaa? Manchester United horta sida caadiga ah waxay u baahan tahay dhisme hor leh u baahan tahay Man United. Man United seasonka markuu dhamaado, haddii hadda Man United hadda fiir Casemiro kale da' waaye, difaac ama gadaal qashin waa difaac gadaal, Wan-Bissaka, Diogo Dalot, kan Varane, Lindelof iska riya xoogaa, Martinez dhaawac luu noqday. Man United waxay u baahan tahay lacagna kuma yar kooxda, suuqa lacag waa la geliyaa. Man United waxay u baahan tahay inay si sax isku dhisto kooxdan. Koox isbiirida runtii, koox weyn markay aragto Man United inta badan waa la ciyaartaa, lafay u shiritaa. Hadda sida caadiga ah qof walba anaga naga mid ah cidna ma isdheherin caawa Liverpool ama United bareej xataa ku celin doonta, lisma dhehin. Marka aragna weerarka hore sida Nunes, Maxamed Salah iyo Diaz, intaba waa ciyaareen caawa. Haddana koox waxaa waa mayal adag waa runtii, oo 15 shoot kambiga lagu ridaa, hal gool bisaa laga dhaliyay. Marka Man United haddii macalin Ten Hag sanadkan haskasii joogo, inkastoo taageerayaasha United ay neceb yihiin, haddana kooxdan waxay u baahan tahay bis. Hadda fiiri Garnacho kale, hadda fiiri heli kara diamond waay, waa da'yar waay. Midkan kale Højlund gool uu oomaya runtii. Mainoo kale day beena loo hadal haya sida cunuga khatar waa spirit uu leeyahay. Goolka caawa u dhaliy waa artay minkii sheekeena muuqaalka bilowgiisa kusoo sheegay. Marka caawa horta Liverpool kubad xumo caawa Liverpool loogu badan ee nasiibka Liverpool halkaas dhigay, sababtoo Liverpool caawa wax walba way samaysay oo isku day walba way samaysay, xitaa rigoorada Alexia iskeed caawa. Intii marka laga soo tago ciyaarta halfkeeda hore oo Liverpool ay fiicnaad, laakiin halfkan bay dambe xoogaa dhamaadka markii goolka laga dhaliyay Liverpool qaladkooda iga iska lahaa. Cuesta gool qaladkiisa lahaa, Bruno gool qurux badan u bedelay. Intii wixii ka dambeeyay Liverpool xoogaa ciyaarta waa la qaybsanayay, oo Man United markaasay bilowday inay shuruud rido. Sida caadiga Man Unitedna kaambida hore wax shuruutaa meesha rida. Marka Liverpool caawa naftooda eedayan, cid kale ma eedayan, sababtoo ah halfkaan bida hore Liverpool ciyaarta way dili kartay, laakiin mees u noqon. Marka footballka basaan iska ah, adoo fiicana laga badinaa, adoo fiicana badine, adoo xun bareja gale, adoo fiicana badine. Yani footballku isku qasan yahay, lama fahmi karo. Marka Man United caawa guush, Man United caawa bareja ay gashay guul ay u dhigantaa, sababtoo ah koox xifaaltan kala dhexeeyo, dhibcahan muhiim u ahayd horyaalka, dhibcahan ay go'aamin lahaayeen. In aad dhibcaha ka dhigtid waa waxaan la heli karin runtii. Marka labadan kooxoodna weligood allood waxaa ka jiri jiray, waxaa ka dhexeeyey xifaaltan soo jireen ah. Marka caawa haween qurux badan maysan u ahayn taageerayaasha Liverpool, halka kuwa City iyo Arsenal taageera ay caawa farxad la seexan doonaan. Marka horyaalka weli wuu furan yahay. Maxamed Saalax 14 gool ka dhaliyay Man United, City wuxuu ka dhaliyay 11 gool, Tottenham 11 gool. Kuwaas maalahaas idiin sheega. Maxamed Saalax waa player runtii cajiib oo runtii, waana mid kamid ah playerada ugu fiican waqti xaarkan ka ciyaara EPL-ka. Asxaabteeda qaali, aad waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalkan weli la garan, la garan, sii share garay, kuna soo bir channelka, follow dheh, hana ilooban barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamada ku furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkin Taaga Beella.